Gudoomiyaha degmada Doqoshiye ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan degmadaasi. Mar kale waa Barwaaqo Aadan Maxamed oo Burco nooga soo dirtay warkan.
Maxamed Xasan Saleebaan, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, ayaa maanta ka warbixiyey kormeero uu kusoo maray deegaanada hoos yimaada degmadaas iyo xaalada guud ay ku sugan yihiin dadka ku sugan deegaanka degmada Dhoqoshay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Degmada Dhoqoshay saa runtiia waa nabadqab weeye, way fiican tahay, meel wacan bay maraysaa. Adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, xafiiskii dowladda hoose oo kalena shirka jaraa'id ku hayaa, xanaanadii xoolaha, waxyaalahaasoo dhan way ka hirgashan yihiin oo way ka shaqaynayaan. Nabadgelyaduna aada iyo aad bay u wacan tahay, wax dhibi ma jiraan. Waa xilli jiilaal baa iminka la galay, dadku kolley wuu hayaamay oo sanadka roobku aada uma badnayn, laakiin iminka waa la soo ceel degayaa. Waa ceel biyo leh oo biyo badan weliba leh, oo ceelal ilaa 1200 iyo dhowr iyo 80 ceel intaan iminka qoraalkay ugu jirta ayaa ka qodan, iyo baraago badan oo tuulooyinkeeda ay xukunto ku yaala. Aada iyo aad bay degmadu u fiican tahay, meel wacanna way maraysaa. Shalay kormeer baan kusoo maray dhammaan tuulooyinka ay degmada Dhoqoshay xukunto. Codbixintu si fiican oo qurux badan ayay uga socotay. Laba kombyuutar baa yar ciladin yar gashay oo Nasiye iyo Sibirlaya, labadiina markii dambe way hagaageen oo waa la hagaajiyey. Dhoqoshina internetka yar tegtegay, laakiin qoladii Telesom xalay bay yimaadeen, xalay bay habeenbarkii hagaajiyeen. Goobii codbixinta weli alaankaa wax dhiba oo ka dhacay ma jiro, nabadgelya ku shaqaynaysaa. Waxaan halkan dadka fariin uga diraya inay dadku masiirkooda iyo aayahooda wuxuu ku xidhan yahay qofku inuu codbixiyo noqdo, waayo talada dalkaad wax ku yeelanaysa haddaad codbixiyo noqoto. Haddaad laakiin kaarhka qaadan weydo muwaadin, talada dalka waxba ku yeelan maysid, cidaad jeceshahay iyo cidaad nacabtahayna ku kala saari maysid, Somalilandna u danayn maysid. Laakiin waxaan leenahay codbixiyo kasta oo gaadhay age-ka loo baahan yahay inuu qaato. Waxaan kala dardaarmayaa dhammaan dadka degmada iyo dadka reer Somalilandba, laba noqodka waa la tijaabiyey, baalkana waa baal casriya. Ciddii ku laba noqotay labadaba uu ka saaraya, labadaba wuu ka saaraya. Annana waxaan ballan qaadaynaa qofkay ku caddaato inuu laba jeer ku noqday inuu xarig mutaysto weliba waanu xidhnay insha Allah, waayo inuu dee wixii dadku ku soo tabcay intaa laga soo shaqaynaya la baabi'iyo looma baahna.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.